Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar ayaa ka hadlay xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, toddobaadka xurriyadda iyo gurmadka abaaraha. Afhayeenka uu shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhacay cudurka COVID-19 ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana tan iyo markii laga helay uusan jirin wax saameyn muuqda oo ku yeeshay caafimaadkiisa.
Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u wanaagsan. Sida aan horey u sheegnayna, tan iyo markii madaxweynaha laga helay dhammaadkii toddobaadkii tegay COVID-19, ma jirin wax saameyn muuqata ah oo ay ku yeelatay caafimaadkiisa, maadaama uu madaxweynuhu tallaalnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si caadi ah u wataa shaqadiisa qaran, isagoo raacaya talooyinka iyo habraacyada bahda caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Waxa uuna uga mahad celiyey shacabka Soomaaliyeed ducadii iyo bogaadintii ay la soo wadaageen.
Afhayeenka uu hadalkiisa sii wato ayaa wuxuu intaasi ku daray in madaxweynaha uu si caadi ah u wato howshiisa, isagoo raacayo talooyinka iyo habraaca caafimaadka oo ay dejiyeen bahda caafimaadka, kuwaas oo la xiriiro talooyinka cudurka COVID-19, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey ducadii oo ka helay. Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdikariin Cali Kaar waxa uu sheegay in maalinta birita madaxweynaha laga qaadi doono baaritaan caafimaad si loo hubiyo xaaladiisa caafimaad, maadaama muddo dhowr maalmood ah ee ka soo wareegatay markii laga helay cudurka COVID-19.
Sida ay soo jeediyeen dhakhaatiirtu, waxaa berri laga qaadayaa madaxweynaha baaritaan la xiriira COVID-19 si loo hubiyo isbeddelka natiijada caafimaad, maadaama ay dhowr maalmood ka soo wareegtay tan iyo baaritaankii hore.
Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele dhambaal hambalya oo ku aadan sanad guurada 45aad ee xurnimada dalkaasi u diray. Madaxweynaha ayaa ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabka dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti munaasabadda taariikhiga ah oo ka mid ah dhaxalka ay wadaagaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kana turjumayso halgankii mideysnaa ee dadka Soomaaliyeed ay isaga dulqaadeen heeryadii gumaysiga. Walaalaha Jabuuti iyo dowladda iyo shacabka waxay maanta noo yihiin hiil aan ku tashanno. Waxaan idinla qaybsanaynaa munaasabadda taariikhiga, annaga oo abaal idinkaga hayno doorka walaalnimo ee aad ka qaadateen dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay shacabka reer Jabuuti iyo dowladoodaba nabad waarto iyo horumar joogto ah.